Sorry, wuu iga go'ay. Sorry, sorry, wuu iga go'ay. Wuu cararay ninka odayga ah Sakariye. Sorry, wuu iga go'ay, raalli ahaada, soo dhawaada. Wuu iga go'ay mee. Sorry, sorry, wuu iga go'ay, soo dhawaada. Wuu go'ay ninkii, waan jecelahay inuu yimaado. Sorry, isagoo hadlaya uu ka go'ay, isagoo hadlaya ayuu ka go'ay inankaa. Soo dhawaado, ina tuura isaga gaadhsiiya laftiisa. Aad iyo aad saaxiib, aad baan kuu salaamaya maax Somaliland, aad iyo aad. Oo sii shargareeya, uu ka go'ay inankaa, sorry, laakiin haddaba gaadhsiiyadee. Fatax Bintu Daahir, waan ku salaamay. Wuu go'aye, sorry, soo dhawaada. Inankii wuu ka go'ay isagoo hadlaya. Dareysku waxa weeyaan dareys uu Wadani soo qaatay weeyaan, uu doonayay inuu ku weeraro ina Geela Arab oo ka fashilmay. Sii sheergareeya maax iyo xisaabaadka kale dhammaantiin sii gaadhsiiya. Lacag idinku qori maysa, iska sii sheergareeya dee. Baa lacag laydinka siin maayo, sii sheergareeya, sii gaadhsiiyun asxaabtiina kale ilaa kuwa dee haa haa huuhuuda dee waad garanaysaan xisaabtee. Waxaan jecelahay inuu yimaado yarkii yaraa sida halka kan uga ablaableeyo. Waad indha adayg, indha adayg com. Dareyska uu xisbiga Wadani ka soo qaatay Jabuuti, Jabuuti baa dareys soo siisay xisbiga Wadani. Fadxay fataxay dareys ay soo siisay dowladda Jabuuti xisbiga Wadani ayaynu ka hadlaynay caawa, oo la doonayay inta lasoo qaado Hargeysa la keeno in lagu weeraro ina Geela Arab, hadhowna la yidhaahdo waxa weerartay Somaliland ayaa ina Geela Arab weerartay. Taasaa fashilantay markaa, taasaynu ka hadlaynay markaa. Ki marba dhinac huudaasu haya soo qabso camo ninkaasow. Taasaynu caawa oo dhan yara qaqabanayno, ku yara fogaanayna ee sii sheergareeya.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Haa, waan ku maqlayaa.
Ya wa maxaad seed u aragtaa dee dareyskan la qabtay ee xisbiga Wadani ka soo qaatay Jabuuti iyo weliba xaaladan Gela Arab ee taagnay? Maxaa kusoo beegay Jabuuti ina Gela Arab is haysta? Maxaa kusoo beegay inuu dareys ka soo qaato?
Wadani horta waa loo saxeexay niyow inuu soo qaato dirayska oo 16 bay ahayd, marka waa loo saxeexay. Waxaan aad wadaan hadda.
Kor u hadal de walaal.
Ma fahanta? Waa loo saxeexay inay soo qaato niyow dirayska, weliba dowladda u saxeexday, ma fahanta?
Kor u hadal.
Dowladdiina ma hada.
Dowladda kama hayno meel ay leedahay dowladdu anagaa u saxiixnay inuu dareyska ka soo qaato Jabuuti ama ay Jabuuti
Caddeymihii baa lahay. Jabuuti kamay qaadan.
Ku sheegay adiga.
Jabuuti kamay soo qaadan, Saylac bay yaaleen, waa la soo qaaday ciidamadii Soomaaliya.
Saylac yaa soo marsiiyey Saylac markaa? Saylac xaguu ka soo galay? Saylac ma meel dareys ba? Waxay leedahay xagee ma airport bay leedahay?
Dirays dhan baa la soo qaaday, dirayskaa dhan ciidamada Soomaaliya.
Dee Saylac halkuu ka soo galay dareysku? Eeg su-aashu korna hadal oo maqlaan.
Ciidamada dhan baa lagu Dirayska.
Dareysku halkuu ka soo galay? Soo Jabuuti maaha? Haa dee.
Ciidamada Somaliland oo dhan baa lagu talagalay niyow.
Soo Jabuuti maaha?
Waxa weeye ciidamada Somaliland oo dhan baa lagu talagalay dirayska.
Ay, Eeg, qiiqa ha isku qarinaya, hana galgalane, runta lagama galgashee. Saylac male airport, Saylac male maraakib ma soo xidha, Saylac cir iyo dhul meel ay wax uga yimaadaan ma jirto. Ama Somaliland bay ka galaan ama Jabuuti bay ka soo galaan. Markaa dareyskana dabcan wuxuu ahaa dareys soo maaha Jabuuti ka soo galay, soo maaha? Haa.
Dareys dhan baa lasoo qaaday, Sayla la keenay.
Xisbiga Wadani
Dareyskaa dhan ee lasoo qaaday Sayla la keenay waxay ahaayeen.
Xaggee laga keenay?
Dhegeyso. Dee Somaliland baa soo qaaday, dowladdaa soo qaaday.
La keenay. Laga keenay.
Dhegeyso, markaa talis wadani taliska ciidamada taliskuu tegey.
Yaa la ciidanka Jabuuti maaha.
Dhegeysanayow, taliskuu tegey, waa loo soo saxeexay waraaquu kusoo qaadan lahaa dareyska.
Halkuu ka yimid dareys?
Dareyska.
Aniga su-aashaa keliya.
Dhegeyso.
Halkuu ka yimid dareysku?
Dee dareyska Jabuuti baa laga keenay, weliba Somaliland baa soo qaaday.
Sow dareyskii reer Jabuuti maaha?
Dee idinkaa soo qaaday, waxa soo qaaday dowladdaa soo qaaday. Dareys fara badan oo ciidamada Somaliland oo dhan lagu talagalay weeye. Intoodii bay kasoo qaadeen weliba loogu saxeexay inay soo qaataan.
Waan gartay.
Weliba 11 bay ahaayeen dareysa oo 11 qof loogu talagalay.
Waan gartay. Marka adiga ayaa kugu yidhi dowladda u saxeex dowladda ilaa hadalka ma hayne ay leedahay
Dee cadaymihii baa la hayaa, waraaqihii baa la hayaa dowladdu ku saxeexday.
Waraaqa ayaa haya, maxay wadani baa haya?
Sooti
Marka dowladdu waayahay, caqli baad leedahay. Dowladdu dirays ay saxeexday ama waxay aniga ii saxeexday tiri soo qaado, sidee ayay hadhow u qaban kartaa?
Waa sheeko film loo degay oo lagu habaabinayo sheekadii ina Geela Arab oo weliba filimkaa lasoo degay la doonayo in lagu kabeeyo, la idhaahdo maxaa lagu falaya ina Geela Arab, maxay wadana ku falaysaa inay disho?
Waa wax hadhow kusoo noqonaya. Mid kale aan kuu sheega camu, mid kale aan kuu sheegaya. Xukuumadda ka mas-uula nabadgelyada muwaadin kasta, ama mucaaradaada ama muxaafidaada ama xildhibaanada ama nooc walba dee. Marka dirayska ciidamada Somaliland ama dirays kale xukuumaddu umay waayin inay intay wadan u tago, sida Faysal iyo dadkan kaleba ugu tagaan istaafyadoodu ay uga soo qaataan dirayska. Maxay uga soo qaadan waayeen xukuumadda iyo talisyada ciidamada ay codsiga inta u qortaan istaafyadayda bilaa dirays, dirays baan rabnaa?
Soo tan loo qortay waraqadii ay yidhaahdeen dareyskii baan rabnaa, weliba loo soo saxeexay inay soo qaataan. Kabacdi waa loo soo diray.
Shargareeya.
Dhegeyso, waa loo soo qaaday dareyskii.
War waxaasina adeer ciyaalka miyaad u sheekeynaysaa imika dadkan u sheekeynaysa
Waa dhegeyso. Dee adaa been dadka ugu akhriyaya, aduu beenta dadka ka daa. Dadka waxa weeye waad mara habaabinaysaa, sheekadii baa isleeda ku ilowsiiya.
Maxaa ku soo beegay xilliga inay Saylac ka soo qaateen dirays? Maxaa dad dirayska xilligan oo laysaystay inay Geela Arab iyo Jabuuti saystaan? Maxaa kusoo beegay dirayska oo kow? Maxaa gaadhiga Cabdiraxmaan Ciro loo diray? Waa laba ee baabuurta xisbiga Wadaniya Saylac jooga u soo qaadi.
Saylac muu tigin, gaadhigan aan kuu sheego, gaadhigan dhegeyso.
Waa maxaa dirayska 50 iyo 60 iyo 70 buu ka badan yahay Cabdiraxmaan Ciro. Ma guuto ciidana ilaalisa dee? Ma 10 nin baa ilaaliya ama
Dhegeysaniyow, adiga yaa kuu sheegay inuu dariisku intaa? Yaa kuu sheegay? Bal noo sheeg.
waa naga dirayska baabuurna lagu doonay 8 nin dirayskooda laguma doono baabuur sideed
Yaa kuu sheegay dariisku inuu 400 oo nin ahaa? Yaa kuu sheegay adiga? Xageed ka keentay? Dowladdiina may hadale.
way ka yaryihiin. Yaa ilaaliya? Imisa ilaaliya Cabdiraxmaan Ciro?
Dee 11 qof baa ilaaliya.
Waxaa ilaalisa guuto.
11-kaa qof dariiskoodii bay ahaayeen.
11 qof ba ka soo qaad. Ma 11 diraysa ayaa gaari Hargeysa looga diri lahaa ilaa Saylac?
May loogama dirin, adaa waxaa keenan iyo cidna lagama.
Waxba kuguma dhex jirna adiga, waxba kuguma dhex jiraan. Ruuxa caqligoodu waxay sida xitaa dadka haddaad yool habaabinayso si caqligana loo yool habaabiyo. Waxbaa eeg, waxbaa la isku keenaa, wax caqliga galaa oo dadka qaar kaa qori karaan ayaa lala yimaadaa. Laakiin bal Ilaahay baan idinku dhashay, ma gaari dhan ayaa loo ingeedh garayn lahaa? 11 ninba ka soo qaada hadalkiisaasoo 11 staff dariiska xidhan lahayn ayaa gaari dhan Hargeysa looga kaxayn lahaa. Markaasaa ilaa Saylac u tegi lahaa oo foosta shiidaal in ka badan ay ku baxayso. Inta shiidaal ku baxaysaa ka qaalisanba baabuurka Jabuuti ka yimaada Hargeysa imanaya ee qareen gooyaa la idhaa lasoo saari lahaa. Haddii 11 dariis yihiin, baabuurtaasaa lasoo saari lahaa inta qof loo soo dhiibo oo aanay ahaynna kootrabaan. Dee baabuur haddaanay dariisku kootrabaan ahayn, baabuurta qareen gooyaa la idhaa Jabuuti ka yimaada lasoo saari lahaa, Hargeysay keeni lahaayeen, kadib baa laga qaadan lahaa ma taas. Laakiin waxay ahaayeen dirays intaa ka badan, dirays kootrabana. Way caddahay, cid ka murmi kartaa ma jirto, way caddahay wallahi. Wuu ku jiraa xisbiga Wadani, dhinacna ugama tallaabi karo, dhinacnaba dhinacna uma nuuxsan karo wallahi. Way ka fashilantay. Wuu ku jiraa dhiirida, Ilaahay unbaa ka saari karaa. Waayo wax looga bartay dabandaabiyeenta iyo musuq maasuqa iyo inuu Somaliland ka shaqeeyo amni daradeeda iyo Somaliland dadkeeda iska horkeenkeeda iyo dadka reer Somaliland isku soofaynteeda. Waayo xisbiga Wadani, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Wadani cindaha la iska ridayaaye waa xisbiga keliyaata. Maxaa waaye xisbiyada kale ula la xisbi keligii xisbi maahe, keligii xisbi maahe, xisbi waa xisbiye. Muxuu sida xisbiyada u dhaqmi waaye oo haddii hadal meel kaga yimaadana ugu jawaabi waaye? Ninka u jawaabana muxuu ka casilayaa? Waa tahay, waa su-aal.
Ninka u yimaadana muxuu ka casilayaa? Ninka ka hadlaa ee Somaliland iyo qadiyadeeda ka hadlaya, xisbiga Wadani ku jira, muxuu casilaa? Muxuu anshax marin iyo waxaynaan garanaynin ugu sameeyaa? Ina Buuba Duur, ina Urcadde, raggaasoo dhan wuu ku sameeyey anshax marin. Waayo, waa maxaad Somaliland iyo arrimaheeda uga hadashaan? Maxaad uga difaacdaan arrinta Somaliland? Marka qadaadweynta ku hadasho, maxaad uga difaacdaan ood u hadashaan? Waa arrimahaas, waa arrintaas, arrinta raggaa lagu haystaa, arrinta raggaa lagu haystaa waa intaasoo keliya, wax kale maaha. Ilaahay baa kashifay dee. Waddani weligii buu kashifmi jiray. Waddaniyo miyaad aragtay weligaa? Weligiin miyaad aragteen haddii dagaal lagu soo qaado? Dagaal kii yaraa markii dhaweytana uu iga cararee, ablaable baan islahaa, khadkaa iga go'ay, sorry. Laakiin duu imika waan jeclaan lahaa inuu yimaado imikadanba. Miyaad aragteen Waddaniyo dagaal Somaliland miyaa dagaal lagu soo qaaday buu ihi kii yaraa markii dhaweeda ka baxay. Somaliland dagaal laguma soo qaado, Somaliland cidi lama dagaalanto. Somaliland dagaal waa lagu soo qaadaa, mid hadal, mid af iyo mid qoriba waa lagu soo qaadaa Somaliland. Somaliland Puntland baa dagaal lagaga soo qaadaa, Puntland baa kusoo qaata, Puntland baa dadii soo aabushaa kusoo qaada. Wuu ka mid yahay ninka la yidhaahdo ninka la yidhaahdo baalkii Caare Daamur. Caare Daamur Sanaag maanu soo weerarin, may Somaliland ahayn. Kulmiyo Waddani oo ka hadlaya maad aragtay weligaa? Waddani oo ka hadlaya Somaliland iyo Puntland oo dagaal wada gala? Ama Puntland waa Soomaaliya un, Puntland waa Soomaaliya un, Soomaaliya iyo Puntland waa isku mid un, waa federaalku bay ka tirsantay. Soomaaliya iyo Somaliland oo wada dagaalamaya uu Waddani ka hadlayo yaa arkay? Kama hadlo dee, kama hadlo, kamana hadli kara dee. Waa ninkan ama waxaan isiri ama isagoo qaawan baa laga duubay ninkan Cabdiraxmaan Ciro iyo mustambeedka ku hareeraysan, ama way maalgeliyaan sida la sheegayay, qadaadweyntuba sheegayso, waa la maalgeliyaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xisbigaa Waddani wixii lagu sheegayey ee dadka reer Somaliland kaga codeeyeen, ay ku diideen, ay ku yidhahdeen waan kaa codayno kuma rabno, iyo shakigii ayaa kusoo ifbaxay de, wuu ka soo ifbaxay, way ka soo ifbaxday. Xilli buu ka hadlaa macaarro soo weeraray Sanaag Beri buu ka hadlay. Xilli ma itustee ii soo diray aniga messengerkayga igu soo diray. Caarre Sanaag Beri waa Somaliland dhexdeedii wuu soo weeraraa, isagu waa xisbi mucaarad u beri madaxtinimo rabaa. Xilli ma ayuu ka hadlay? Wuu soo weeraraa Caare. Caare waa sidan, waa sidan, war waa sidan, waa sidan, ma taagna. Caare Soomaaliya maanta futada kula jira. Nin Somalilandnimadiina uu ka baxayba. Ninku hadduu cadow u galo, walaalkaa hadduu ku dilayo waa cadowgaaga, walaalkaa hadduu ku dilayo waa cadowgaaga dee. Ninku hadduu cadow ada seesaan u galo, maaha dee Waddani, maaha Somalilandan, waa cadow, cadow buu kusoo raacay. Kama hadle Caare muxuu ku maqanyay? Xukuumaddu hala hadasho, niic yaroo hoosu ku meeraystaay oo gaaban oo sheeko Wadaniya dee, sheeko Wadani cid waliba way ogta, way ka dhilagsa. Soomaaliya muxuu uga hadli waayey Cabdiraxmaan Ciro? Waa kan noo ka mantile marka lagu dhaha arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya ishaysadkeega sidan ee Soomaaliya waxay jartay caawimadii bay tiri waanu jaraynaa Somaliland la siin jiray ee adduunyadu siin jirtay, sidaad u aragtaa? No commenti buu soo istaagaa, kama hadlo, uu ka gaabsadaa dee. Waayo waa ninkan, waa nin af wax cunay xishood, af wax cunay xishood weeye, waa nin lacag la siiyo. Anaga tagtee hoostaada fool xune, ma naga fool xunta naga ma dhar baad nagu xayeysanaysaa? Ma anagaad na sheegaysaa mise mid kale? Tan maxay ahayd? Ragga Soomaaliya o dhan maxaa ka dhigay rag fool xun? Oo inaad adiga mid qurux maxaa ku qabaa? Mid Carab waxaa ku qabaa, yaa ku qabaa? Ma mid Kashmir yaa ku qabaa? Oo ma mid Kashmir ka soo jeedaa ku qabaa? Taasay maxay magaceedu? Wax Ileen Khadeer wuxuu magacaba xataa male, Kashmir baa qabanaysa. Markaa adeer, ragga Soomaaliyeedna waxbaa ka sheegin, xeshoodna dee dadka lama wada caaye. Inan baa tee Kaltuun Warsame inta ictiraafilku inoo jiro yaa kuu hooyo hooyaa kuu soo sheegtay walaalo? Ma hooyaa kugu soo tiri sidaa mise aabo? Mooyin aniga sheegaysa inuu qof kale sheegaysaan garan waayo, wuxuu waxay rabtaba garan mayna. Markaa waxaan idin leeyahay xisbiga Wadani Xisbiga Wadani, xisbiga keliyaata wuxuu ka shaqey, wuxuu haystaaba xisbiga Wadani. Midda kale, dadkan ku jira rag badan oo sharaf leh ku jira oo caqli leh. Raggaa waa raggu dhakada kaga taagay oo doonaya inaanay hadal. Wuxuu haystaaba Somaliland oo burburta, dabandaabyada Somaliland, Somaliland oo la cadaadiyo, Somaliland culays dibadda laga saariyo gudahaba, inuu isagu xil ku helayo. Waayo, Somaliland hadday burburto maanta madaxa dhulka la isaga taago oo la isdhalaaliyo, halkeed madaxweyne aduu ka noqonaysaa? Camu Ciroy, yaad madaxweyne u noqonaysaa? Dee ma burburka intaad reerkaagaad goosanood intaasaad tufadaada yaad madaxweyne u noqonaysaa? Dee cid kale madaxweyne noqon mayside, yaad u noqonaysaa haddii Somaliland burburto? Madaxtinimaan rabaa oo xisbi mucaaradaan wataayo, musharax baanay iyo Somaliland ban baabeeda ka shaqeynaya, isma qabato dee, isqabadsiibal waa kane, isma qabato. Waa yaad u noqonaysaa markaa madaxweyne? Dee yaad u noqonaysaa, Ciroy? Mise mashruuc baad soo qaadato? Dee madaxweynenimo ma rabtide, Soomaaliyaad mashruuc ka soo qaadato oo Somaliland tan iyo nabadan yar iyo hadhkaa yar aanu harsanayno eeda ka harsato Somaliland baa lagu yidhi soo baabi. Dee Ciroy, hadhkaa yar baa lagugu yidhi ummadda ka soo baabi. Dee wax madaxweynenimo nin rabaa dalkana ma burburiyo, dalkana dabandaabihiisa kama shaqeeyo. Wixii cadowga dibadda kaga yimaada hadal ama ha hadal ha ahaado ama xabad ha ahaade uu ka jawaabaa, laakiin Cirra kama jawaabo. Weligii Cirro ka jawaabaya maano, waa fulay, waa jilicsan. Waxay reer Somaliland ku naceen buu qabaa Ciro xiiran. Wallaahi waa jilicsan, akbar jilicsan weeyaan ninkaa. Ilaahay bay naga qabtay, Ilaahay bay naga indhasaabay. Haddii reer Somaliland maanta la dooran lahaana, wallahi waa laynoo soo kaadi tegi lahaa, laynoo soo xaar tegi lahaa. Wallahi, wallahi meedaa waxba la iskaga tiri. Soomaaliya uma taqaanaba, soo nin waxay u taqaanaaba nin xisbi mucaarad oo Soomaaliya ka jiray u taqaanaaye. Wallahi, wallahi waa kuwan le Daarood baa wata, iska ilaaliya. Hawiye oo dhan baa leh, maanaa ka yeedhsiiye Hawiye, Hawiye maanaa ka yeedhsiiye. Inamadooda leefka soo gala waa kuwaa leh Cabd Hawiye Daarood waanu ishaynaa. Isaaqow, ninka keliyay wataan ee idinku dhex jiraa waa ninka Ciro laydhaa. Maanaa ka keenay de, iyagaa leh, iyagaa le dee, inamadoodan ayaa leh, iska ilaaliya leeyihin. Anuu kamaan keenin dee, waayo waa waxay ku arkeen. Laakiin annagu waanu kasii horreynaayo, hor intaanay arag baanu aragnay, hortood baanu aragnay. Cabdiraxmaan Ciro isaguna wuu ogyahay, beeshuu ka dhashayna wuu og tahay, Somalilandna wuu og tahay, xisbiguna wuu ogyahay inaanu nin Somaliland lagu aamini kara inaanu hayn. Wallahi, wallahi, wallahi in cid ilaa kuwa ka dhashay haddaad hoos isu wareystaan, wada sheekaystaan, wallahi bilaho tallahi waxay ku odhanayaan waa nin jilicsan. Magaca Ilaaho, wallahi haddaad markaad hoos si caadi u wada hadlaysaan dee bilaatulxaana ay kaftamaysaan, waxay ku odhanayaan waa nin jilicsan, xisbigana uma qalmo ayay ku odhanayaan. Waana runtood, waa runtood, waa runtood. Waa nin jilicsan ilaa xad, nin jilicsan weeyaan. Waa hadal jilicsan yahay, wuu ku dhex jilicsan yahay, wuu karti male, jawaab male. Dee maxay Soomaalidu maxay odhan jirtay? Hiil yaho, soo maha? Hiil yaho midna male ninkani, hiil yaho Cirra midna male. Inaan markaa waxaa ku geynaya dalka ninka kaasaa doonaya inuu madaxweyne noqdo. Madaxweynenimada miyaa la abaaraya dee? Somaliland miyaa la aasaya markaa? Somaliland miyaa la aasayaa? Miyaanu baabiinaynaa Somaliland? Xaggeynu kaga tegaynaa Somaliland? De ma jirayso. Nin waliba midda kale dagaal, dagaal, dagaal. Horta dagaal yaa wax lagaga cunaa? Dagaal yaa wax lagaga cunaa? Dee nin waliba xaafad buu Somaliland ka degay, iyo tuulo iyo magaalo iyo degma. Dee intiisaasu nin waliba jaranaya, intiisa ayuu nin waliba goosanayaa. Dee haddii niic iyo taa iyo antanagaagar iyo buuq la dayn waayo, nin waliba xaafad buu leeyahy. Xaafad kalena uma gudbi karo. Haddii laysa siraado, xaafad kalena uma gudbi karo, miskiin buu ka ahaanaya. Adeer, annaga adeer dekadaas taasaa anaga naga badan ba. Wallahi, wallahi taasaan tirinaya. Wallahi kuwale waa hal la isku dhuftayo, hal laysa siraadiyo. Hooyadaa wallahi inay gadbadda daqiiqi iyo bariisi inay $1000 ku tegi, wallahi $1000 wallahi inay hooyadaa ku tegi. Ma xaafadiina aad degtaad deked ka samaysa? Markaa xaafadiina miyaad ka samaysanaysaa deked? Bal ii sheeg. Hala isku dhuftaad leedahay, hooyadaa maxay cunaysaa markaad degto halkaa Hargeysa koonaheeda ama aad Burco koonaheeda degto ama Ceergaabo koonaheeda? Hooyadaa maxay cun? Hooyadaa waxba cuni maysa dee. Gadbadda berisin baa $900 ku tegaysa hooyadaa. Dagaal iyo qaxidna way xigaysaa. Maxaad faa'iiday markaa? Antaas umaan goosanaya anigu. Kaan doonana waan soo daynaya markabka, kaan doonana rasaas baan la dhacaya. Hala isku dhufta dee. Anugu annaga waan ka faa'iidaynaa wallahi, wallahi haddii la isasiraado annaga kuwa ka faa'iidayaanu naba. Wallahi inaan dagaal cidna looguma hanjabo, cidna looguma hanjabo aabba. Dagaal cidna cid ma disho. Isaaqna wuu isdilay, waanu isa soo bartay. Dagaal reer miyaad aragtay laleeyahay Reer Sheekh Saxaaq dagaal baa reerkaa lagu mariyo, wuu dhammaaday. Miyaad aragtay? Ilaa haddaba Cismaaniyiintii baa daba reer ayay Saaqisa soo dilayeen. Dee reer dhammaadayna ma jiro laleeyahay reerkaasaa dhammaaday oo dabar gooyay oo reer kaloo Isaaqaa dabar gooyay ma jiro. Dee reer reer ma dhammayn karaa abo, laakiin nin waliba gurigiisa unbuu xaadxaadhanaya haddii la iskala xitaa. Waa intaa, wax kale ma jiraan. Anaga tag dee adeer, tan maxay ahayd? Isoo qabo waa keebaa lahaa isoo qabo ninkii okay, waan okay, waan kusoo qabanaya, bal sugaa degdegina dime soo qabso waaye. Xasan Waraabe, Xasan Waraabaan kamarad kuma le juice. Xasan Waraabo kamarad kuma leh. Xasan muxuu ahaa? Xasan maxay ahaa? Ninkaa kale libax soo qabso. Xasan Dhurwaayo kuma. Ha, hallo, mee ninkii? Hallo, mee may maqlaysaan asxaabta? Soo qabsa waaye inanta qadar soo qabso. Kii aan soo qabtay mee muhaade marka soo qaniin.
Halo.
Soo qaniin, waa soo dhowo walaal.
Salaamu calaykum.
Ah,
Maad maqlayn?
May laguma maqlo codkaaga, midka kale kaaga iyo kayga way isu noqonayaan.
Digoo igu soo celi haddaba daad wuxuu yahay. Ma igu soo celin kartaa?
Okay, aad iyo aad. Marka inantii waan kugu soo celin doonaa. Ninka odaygaa muxuu libaaxo kamarad kuma wuu ku leeyahay soo qabso waaye libaax, soo qaniin kamaradda.
Saaxib, waan ku salaamay saaxib, aad iyo aad baan kuu salaamay suldaankayga.
Waa soo dhow. Aad iyo aad baan kaaga qaaday, aad iyo aad baan kaaga qaaday.
Suldaankayga waxaan ka hadlanaa
Seed u aragtaa?
Ku soco.
Waan kugu soo celinayaa walaal Khadan. Sideed u aragtaa Cabdiraxmaan Ciro, xisbiga Cabdiraxmaan Ciro oo looga bartay dabandaabiyiinta Somaliland, markii horeba looga bartay inuu Somaliland dabandaabiyo? Xasan, waan kusoo qabanaya. Inuu Somaliland dabandaabiyadeeda iyo dhabarjebinteeda iyo curyaaminteeda inuu ka shaqeeyo, oo markii horeba dee taasaan uga baranay xisbiga Wadani, say dadku wada ogyihiin. Marka laga eego inuu Caare taageero oonu Caare hadduu soo weeraro Sanaag Beri aanu ka hadal, marka la eego inaanu Soomaaliya ka jawaabin arrimaheeda, dacwadaheeda ay Somaliland ku wado ee adduunka o dhan kaga wado inaanu ka jawaabin, markaynu eegno arrimaha kale ee siyaasiyiinkaa uu wado ee aan ahayn mucaaradada dowladda ha weeraro, ha caayo Muuse, ha caayo, ha weeraro xukuumadda, waxa ka sheego, taa kuma haysano, waa xisbi mucaarada. Laakiin tan ah danta guud xisbiga Wadani ugumaynaan baran. Laakiin maxaad si aad u aragtaa marka xisbiga Wadani inuu haddana maanta sii raacsado arrimaha aynu ogeyn, inuu direys ka soo qaado Jabuuti, direyskaas oo isaga lasoo marsiiyey uu keeno Hargeysa, inta gaariga Cabdiraxmaan Ciro loo diro, iyadoo la rabo in lagu weeraro ninka Axmed Cismaan, Axmed Cismaan Geelle, ina Geelle Arab, hadhow la yidhaahdo layska horkeeno dadka reer Somaliland iyo dowladdo laysku dhuftaba Somaliland walashaba, ujeedadiisuna tahay. Ku soco.
Saaxib, waan ku soconayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sheekadaasi waa ka fashilantay xisbiga Wadani laleeyahay markii uu qabyaalad amba qabiil waxba ku wadi kari waayey, ilaa iyo intii uu faqashraac noqdeen oy dhinaca iyo meel kale inaga soo mareen oo calanka Soomaaliya soo qaateen. Markii ay waxba ka socon kari weyday, waxay ay sameeyeen inay idhaahdaan waxa la idhaahdo mataanaha oo ay ku midaynayeen ah Arab iyo Habaryonis oon weligood dhinacba iska soo gelin.
Sidaas daraaddeed maanta Janis Muuse Bixi iyo Somaliland ay iskugu diraan ayay heleen Arab Geele. Markii ay arkeen in arrimo badan Arab Geele ay meeshaasi ka soo gashay, waxa ay sameeyeen in ay soo qaataan ciidamada Jabuuti dharkooda, kabacdina ee ay afduubtaan ninka Arab Geele leeyahay, si ay beesha Arab oo reer Somaliland ahi u kacdo looguna kaco Muuse Bixi, iyadoo loo adeegsanayo qabiil ahaan.
Somaliland oo dhan baa kici lahayd, beel keliya maaha. Haddii la afduubi lahaa ama la weerari lahaa, waxay noqon lahayd in ciidankii Jabuuti soo weeraran oo kale ayuu eegeysiinaya Wadani ciidankii waxaa dres.
Ayuu eekeysinay, wuxuu u eekeysinayey isaga oo waxa laga waday in la idhaahdo ciidanka Jabuuti ayaa Somaliland awood ku soo galay, qaatayna ninkii Arab Geele.
Ha ha ha, saasaa la waday. Ha.
Qaabkaasay rabeen oo ciidamada xoogga badan ee afka u gambiyey ciidamadii Siyaad Barre ee aadka u xoogga badnaa ee diyaaradaha watay sharaftooda dhulka loogula dhaco. Waxay bahdilayeen, may dilaynin qabiil qura amba sida sheegaa, waxay bahdilayeen qabiil la idhaahdo Xamaro iska qaraxda.
Far dadka qaar ee xaggan reer, qofka horta qofka farihiisa anuma xukumo, qofka halkaa reer ku caaya isagaa caayay, qofka u jawaabana xaq buu leeyahay inuu jawaabo. Laakiin anigu waxaan ka hadlayo, anigu afkaygun baan mas-uul ka ah. Anigu reer kama hadlayo iyo Garxajis. Garxajis waa reer ballaaran, sharaf leh, karaamo leh, kamana hadlayo, mana caayo, mana qabatacaye. Garxajisna dee wada Garxajis waa reer ballaaran, laba xisbi bay leeyihinba. Laakiin waxaanu ku hadlaynaa hogaanka xisbiga Wadani. Hogaanka xisbiga Wadani Somaliland ma u turaa? Waa taa su-aashu. Haayo maya. Anaagta dembiday waxa kusoo qaban mayna soo qabada saas. Somaliland maxaa kaa galay adiga? Dadkan is haysta iyo Wadani iyo Kulmiye iyo waxaan is haysta, adiga maxaa kaa galay? Condom baa tahay, candhasaab iyo candhasaab, candhasaab baa tahay. Waxay soo qabadaas maxaa kaa galay? Meesha ka sheekayn mayna Daaroodkii yaraaye yaryarka ahaaye jiirarka ahaaye waxay soo qabadee meesha. Ma Daarood baynu ku hadlaynaa? Somaliland baan Wadani adiga maxaa kaa galay? Ma Wadani baad doonaysa inaad aniga i caydo? Anagiiba candhasaab baa tahay, ma anagaa doonaysa inaad soo dhex gasho? Waa naga tag. Inaan kusoo qaban mayno orado xerooyinkaagii waxaad tagtaa halka kale, xerooyinkaagii Daaroodka tag, xero Daarood maayo. Ka reer Sheekh Isxaaq baa ku garnaqsada, isku afdhaafa, isku higaadiya, isku silaada, isku saloola, isku ablaableeya, isku ku heshiiya markay doonaan. Waxba adiga badan ka dhex bax, adugu ka dhun baa tahay mise nigistee maxaa la xidhaa tahay adugu? Soo qabo, naga tag.
Niyo haddaba inaad liibaan Ilaahay barako weliba. Yaa lasoo qabtaa Somaliland ama wadani ahaw ama Kulmiya ama UCID, aniga waxba igama gelin, waan kusoo qabanaya. Soo qabo, waa soo qabso waaye. Mideeyow dee inaade meeshu ma aha. Anaa ninkaa weynba wuxuu ka hadlaya, anaa waxeeya xerada aadaya.
Halo.
Dee haya, kuwa la soo kaftan. Ceeb maaha, la soo kaftan kuwa u tagdee, ma ceeb baa? Xero Daarood aad markaan kuleeyahay anugu kumaan caayinaya, halkan wax dad kale ku garnaqsanaya. Markaa inaad soo gasho iyo inaad adigu condom noqoto, waxaad doonaysaa marka? Maxaad ka hadli adiga? Kuma taagnabe Mideeyow. Marka maxaad nagala hadlaysaa? Marka maxaad nagu soo, waxna nagu soo kordhin maysid, waxna naga dhimi maysid, markaa hadalkaaga iska khasaarin.
Mideeye, mideeye miyaa? Mideeye habeenna Mawlid buu la hadlayaa oo dawladdu caayaya iyo Muuse. Markuu adiga xaggaa ka soo wareegana waxa weeyaan wuxuu ku ammaanayaa Kulmiye oo marba meel buu kasoo soofeynaya, uu ku dhex waashay isagu sabiilka sheekeeya riyihii.
Waa jirta.
Waxa maagaasi ku riyood buu soo kufsaday ninkaa weyn weyn weyne intaa leeg. Markaad aragto qof dadka wuxuu ku caayaa sabiil sibiishana xitaa caadi uma karo. Nacalaa wejiga xun ee barbaraysan kaaga yaal. Waraa ku dhex waana reeshi Isxaaqa orada ka fadhiisay magaalada. Wallaahi bilaahi aniga arkay jeegaan baa ku haysata isagoo kule Mawliid orod waar car kursiga fuul talaa halkan mu kasoo wareegana. Waa ka shalay kugu lahaa, anigu Garxajis un baan la hadlaya, waa ka shalay talo kugu lahaa. Mideeyo waa ku dhex waalanta reesha Isxaaq.
Mideeya may horta Mideeye ninkan horta ninkan wuu iska Reerkiisu la dawaqay, ma garato?
Mideeyo master sibiil.
Ninkan waa iska nin cuqdad qabo, ciilan weeyaan. Qofku hadduu ciilan yahayna ama tabaashiir buu ku ciil baxaa, ma garanaysaa? Ma hadal iyo cay iyo weliba deelqaaf. Waa qof ciilan. Weliga haddaad aragto reer la caayayo maaragta, haddaad aragto reer ciilan maaha.
Aniga ribelaydu wuu iga
Kuwa wax caayaya ciilan, kuwa wax caayaya ciilan. Waa nin ciilan uba wax caaya dee.
Waalan waa bahal.
Wallahi.
Cuqdadi ka
Haa, nin ciilan uba wax caaya, ninkaan ciilanayn fadhiisto sheegaa.
Ilaahay baa ku ciilqaba ah. War adiga Ilaahay wuxuu kuu keenay inaad isaaq kabaha u qaadid, wax kale ma jiraan. Ha ku dhex waalani kaba saasuu qadadii aad sheegaysun bay Hargeysa ku leeyihiin. Haaf bariis iyo haaf federation iyo haaf iskulaba iyo haaf karaaciina ayuunba adiga kuu qoran. Mideeyo, lacalaa diyaanadaada xun ku yaale. Waxaan kur sheekadii aan ka daba tagay, maxaa barnaamijkii ahaa?
Barnaamijku wuxuu ahaa in adeero wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Ciro dareyska uu ka soo qaatay Saylac ee baabuurka Cabdiraxmaan Ciro ingeedhka loogu diray ilaa Hargeysa to Saylac. Sidaad u aragtaa ee la qabtay weliba ee uu lahaa staafkiisu guuta 5000 oo nin.
Taageerayaasha xisbiga Wadanina waan ahaa, ma garata?
Ee,
Marka anigu ma odhan karo dareeska halkaasaa laga keenay, xaggaasay ahaayeen doona, waayo waxbaba kama ogiba, ma fahamtay?
Anaa ameerkooga wuu jiraa walaal, dareysku wuu jiraa.
Waayo hadduu jiro walaal, miyaa dadka la horkeeno telefishinada? Miyaa laga soo daayo?
Miyaad hee?
Telefishinada miyaa laga soo daayo dareeskiyo lasoo
Haa, maya, wadani wuu ka hadlay ba, afhayeenkooga wuu ka hadlay.
Dadka kama sugtid.
Eer afhayeenkii wuu ka hadlay, wuxuu yidhi ya.
Hadalka iga sug. Waxaan kuri miyaa lasoo bandhigay oo waxay ummadda Ilaahay ba indhahooda ku aragtay miyay ahaayeen oo sida bundaadka hudheedhka baasaa loo soo faqayo telefishinada laga soo daayay miyaa oo cid waliba aragtay, mise waa wax hadaluuna ilaa ummaddu caddayn bay ku qanacdaan?
No voice, cod ma jiraa? Maaha, cod ma jiraa horta? Saara, Saara, Saara Gaas muu yidhi? Saara Gaasay, cod ma jira bay inantaasi leedahay. Wallahi ma garanayo de, wax xaggeeda malaha, waa xaggaagaan filayaa in adeer dhanka dadka kale ma laha.
Haye walaale.
Cod ma jiraa horta? Ma la ismaqlayaa? Maqal ma jiraa? Maqal ma jiraa? Waa jiraa, okay, waa xaggeeda haddaba adiga weeyaan. Ha walaal, waa lasoo bandhigay, waa lasoo bandhigay oo dowladduna way qabatay.
Goorma lasoo bandhigay?
Xalay warku soo baxay.
Horta magacaa Maxamed daa lagu dhahaa soo maaha?
Haye, is dhegeysanahay. Goorma lasoo bandhigay maaha, aan is dhegeysana dee.
Jow waardee media waynu ku wada jirnaa walaale, wixii lasoo duubay la waynu
Aan is haye, horta ma is dhegeysanaa horta? Haye, ma is dhegeysanaa inaa Aan is dhegeysano, ma dhegeysigu fiican yahay. Ama hadal adigu waxaa waa sida indhaha ma noqonaysa dee adduunka indhaha security, arrimaha security indhaha lama soo dhiga dee. Security baday tahay muxuba dadka saa qoryomka haddii la qabto ma saasa dadka la tustusaa noocayiin? No.
Oo maxaa loo tusi waayey?
Lama tuso Security.
Maxaa loo tusi waayey?
Lama waa security.
Waa la tusaya dadka lagu oo annaga.
Anaa kuu sheegaya, dhegeyso wala, horta anaa kuu sheegaya, adu ahay dee naga tag ama hadalka naga sug saasay.
Horta runtaa diidaysa.
Dee may iga sug hadalka ama aan kaa sugo, ku soco, aan ku dhegeysta dee.
Waxaan ku idhi waxaad tidhi, waxaan kugu idhi hala soo caddeeyo oo waxaan kugu idhi halkaa hala soo dhigo oo hala soo dubo, telefishinada laga soo daayo, Facebooka saa ha lagu soo yaaciyo aanu aragno. Laakiin waxaanan arag baad ku leedahay waa lasoo bandhiga. Isdejiyo marka ugu horeysa waxaan kuu sheegaya inaadan isdeji oo koob biyo cabo halkaaga adigoo relax iyo happy ah life soo gal oo xanaaq ninka garbaa kugu dhacay.
Haddaba anay dhegeysanaaday, horta ay dhegeyso. Arrimahan dowladdu way markay shaacisay inay qabatay xalay bay ahayd. Maantana waxaa ka hadlay xisbiga Wadani afhayeenkiisu, waayo soo xisbiga Wadani afhayeen male muu odhanin annaga gaari. Dhegayso dee, aan dhegeyso. Wuxuu yidhi dirayskaa haa wuu jiraa buu yidhi, waxaanu ka soo qaadanay halkaa, dowladdaana noo ogolaatay oo waraaqii waa kuwana beri hore ayaama hore noo ogolaatay, wasaaradahaasaa noo ogolaaday buu yidhi. Muxuu beeni waayey? Afka xisbiga oo dhan buu ku hadlaya, walaa guddoomiye, walaa musharax, walaa guddoomiye ku-xigeen, walaa waxbe beenintee. Xukuumadduna soo bandhigideedii oo wax soo soco way dhici kartaa inay soo bandhigto, laakiin xisbiga Wadani wuu qirtay, isagaaba qiraalabe, kii lagu soo eedeeyaa qiraalaba, maxaad wax kaleba ka eegi? Maxaa soo bandhigad uma baahnee.
Marka ma been baa markaa markuu leeyahay dowladda noo ogolaatay? Ma been baa? Hadalka waa la
Dee dowladdu walaal hadday horta dowladdu may hadal ilaa hadda oo may odhanin waanu ogolaanay iyo umaana weeyaan. Laakiin dhegeyso, su-aashu waxa weeye dowladdu hadday u ogolaatay ma odhan lahayd gaariga Cabdiraxmaan Cirhaan dileys ku qabanay isla wixii ay ogolaataya? Mu malaynaya wax hadal kusoo noqon.
Anugu maba arag dowlad, anugu maba arag dowladda Somaliland oo leh dirays baanu ku qabanay, maxay ahayd tolay baabuurka Ciro waa la qaaday mooyaane meel laga leeyba ma arag anugu.
Gaari
Adu maad aragta?
May dileysku waa iyaga Wadani baba sheegay isku qaylinayaba, maxaa cid kaleba Wadani
Haya, dowladda miyaad ka maqashaan ku ila xisbiga Wadani wuxuu yidhi waa naloo fasaxo, dowladdaa noo fasaxday, ma garata?
De waanu haynaa waa weeyaan, soo maha? Dirayskii wuu jiraa weeyaan macnaheedu, soo maha?
Haya, dowladdaa noo fasaxday soo may odhan.
Haade Wadani wuu jiraa. Wallahi la muran walaal, muran uma baahnin. Marba su'aal kale oo khaldan. Wadani aad taageerto ayaa qirsan in dirays gaariga Cabdiraxmaan Ciro lagu qabtay, dowlad kana soo qaateen halkaa, dowladduna markii hore u fasaxday. Maxaad cid kaleba ka eegi? Xukuumaddu hadalba iyadaaba isku sii qayliyebe, maxaad xukuumad ka eegi?
Walaalahay, adaa afkaaga ka
Iyo way beenin laayeen, way beenin laayeen.
adaa dowladda
Dirays annagu laguma qaban gaariga Cabdiraxmaan Ciro, dirays laguma qaban. Maxaa u diiday? Intaas oo dhan la anfac waa si easy
dowladda noo fasaxday bay yidhaahdeen, dowladda ayaa noo fasaxday.
ya.
Walaalo adigoo isku
Dowladdu ha hadasho. Dowladdu hadday u fasaxday uma malaynaya inay qaban lahayde. Hadday hadashay tiraa umaan fasixin oo waa been, way ku jiraan wata Wadani. Midda kale, su-aal kaleba, maxaa ku soo beegay dirayskan inay Jabuuti inay ka keenaan iyadoo kiis Jabuuti iyo ina Geelaarab u dhexeeyo xasaasi yahay oo dhagaha la iskula jiro? Maxaa kusoo beegay? Waa la iska dareemi karaa, soma?
Horta walaal wareer yaadhtoona maynaan kala dhicino, laba shaqsi oo isku wadana baynu noo xigaal oo meel kasoo wada nin iyo gabadh baan weliba kala nahay, meeshaada igu ixtiraamo kuma.
Maxaa kusoo beegay dee? Waa la is haystaa maaha, waa la is haystaa. Way arrimo xasaasi bay gaadheen. Waxay gaadheen heer la idhaa ina Gelaarab waa lasoo qabanaya, waxay gaadheen heer la idhaa sirdoon baa imanaya Jabuuti ah. Wadani wuxuu buu ka dhigayuun inuu direys ka soo qaado Jabuuti. Rag shirqoole baabulan buu ahaa, hadhow loo geliyo rag ina Geela Arab gurigiisa la weeraro, la yidhaahdo sirdoonkii Jabuuti baa Hargeysa yimi, dowladdaana ogeyd, waana weeraray ina Geela Arab. Saasaa la doonaya oo dadkii dowladda isku dhacaan. Intaasoo keliya la rabay adeer, intaasoo keliya. Laakiin waa laga caqli badanya, waana laga horreeya. Markay soo socdeen, halkay ka yimaadeen, intaa dhan waa lala socday dhab. Wallahi ana dee imika Wadani feedbackiisa haddaad dib ugu noqoto gebigiisuba magaca Ilaaho wallahi waa calaamado madooba hoos oganaya. Wadani kama hadlo Somaliland iyo qadiyadeeda, haddii xataa Soomaaliya ay si kasta u caayo ama wax kasta kasoo xidhayso. Wadani haddii Somaliland dhan lasoo weeraro oo ama Puntland, Soomaaliya Puntland, Puntland iyo Soomaaliya waa isku mid ah, haddii ay Soomaaliya soo weerarto kama hadlo. Haddii Caare Sanaag Bari soo weeraro kama hadlo. Muxuu yahay Wadani markaa?
Ayno ilaa Wuxuu yahay dad waa xisbi qaran oo halkaa ka jiro sharciyeysan.
Muxuu yahay dee? Ma aha xisbi, no, xisbi qaran maaha. Xisbi qaran waxaan u aqaanaa xisbiga Somaliland af iyo adinba ku difaaca, ee wixii dibadda kaga yimaadana ka difaaca, wixii gudaha ka yimaadana la eegeega.
Yaa.
Oo sida xisbiga UCID oo kale, UCID waa xisbi qaran, wuu difaaca Somaliland adeer. Isaga xisbiga Wadani iska daa difaace. Duur baa ka hadlay, Duur soo cirayn adeerkii maaha, nin Muuse Cabdallah wuu ka hadlay difaac Somaliland isagoo Wadani ku jiro ka hadlay. Sidaad anshax marin baa lagu sameeyey, sidaad uga hadashaa. Inaa Warcadaa ka hadlay, saasoo kale lagu sameeyey oo la risangareeyey. Waxaa ka hadlay ninka la yidhaahdo Ibraahim Mahdi Buuba oo xildhibaan afayeenaha egas afayeen, waa saas, waa la risangareeyey. Haye.
Ayanaada reedhe horta aan
Muxuu yahay xisbiga Wadani?
Oo caadi.
Inaan qiiqa eeg, waxaa la yidhi mataqaanaa, waxaa la yidhi cadceeddu wax sacabada lagu qariyo ka weyn. Xisbiga Wadani iyo qadiyadda Soomaaliya halkuu ka taagan yahay wax la qarin karo wallahi maahu, bilaahi maahu, tallaahi maaha. Wax cid kasta arki karta, sabiga arkaya.
Wariya.
Sabiga yar, ilmaha yar baa arkaya.
Tali xisbiga maxaad ka aaminsantahay adigu?
Ya, maxay?
Maxaad ka aaminsantahay?
Ma xisbiga Wadani?
Ah.
Xisbiga Wadani anigu waxaan ka aaminsanay inay rag badan oo muwaadiniina oo sharaf leh oo Somaliland iga jecel, adigana kaa jecel ku jiraan, laakiin xisbiga Wadani mustambeedkiisa raggiisa ugu waaweyn sida Ibrahim, sida ina Buubaa oo Soomaaliya 20 sano soo jooga, wasiirka arrimaha dibadda ahaa, iyo Ciro, inaanay daacad ka ahayn Somaliland iyo qadiyadeeda, oo rag ninkii hadlana afka kaga soo boodayaan. Taasaan ka aaminsan. Xisbiga Wadani waa labuu kala qaybsay. Ragga wadaniyiinta waxaa ka mid ah xisbiga Wadani ee Somaliland ku adadag Cabdiqaadir Jirtaa ka mid ah, Cabdiqaadir Jirte Xirsi baa ka mid ah, waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Duur baa ka mid ah. Dhegayso, Duur ninka la yidhahdaa ka mid ah.
Isugu baydh baan Maxaad ka aaminsantahay baan ku
Ya. Xisbiga Wadani wuu kala qaybsan yahay dee. Raggan baa sheegaya ku jira be. Xisbiga Wadani wuxuu kala qaybsan yahay rag Soomaaliya taageera oo Qatar waynu ishaynaa, Qatar dee adeer, Qatar waynu ishaynaa, Turki laftiisa waynu ishaynaa. Maxaa u geeyey iyagu dowladda ugu weydaarinaya Turkiga? Wadahadaladii Somaliland way ka diiday, waxay ku tiri dhexdhexaad ma tihid. Wuu weydaartayna Buubaayo Turkigu tegey, haddana wuu sii dhaafo Qatar buu tegey. Haye, muxuu yahay dee markaa? Maxay tahay dee ma
Maxamedow, istaji walaalo.
Markaa xisbiga Wadani iyo intaana anigu maa sheegin, ragga xisbiga Wadani ku jira waaweyn ayaa sheegaya in xisbiga Wadani kala fadhiyo, laba u kala qaybsanyay: qayb wadaniyiina oo Somalilandnimada jecel, guul difaacana, iyo qayb kale oo dana kale leh, meelo kalena laga quudiyo, dhaameel ka qaato, macan jecela. Labadaas u kala qaybsanyay ragga Wadani ku jira sheegay, anu maa sheegin.
Miyaad ka aaminsantahay?
Oo la hobloo talahi ya.
Saasaad ka aaminsantahay marka xisbi kala qaybsan?
De waa la ogyahay walaale, maxaa anigu kama aaminsan, waa la ogyahay, cid kasta og.
Anigu
Xisbiga Wadani waa laba qaybood: waa qayb wadaniyiina iyo qayb ka soo horjeeda Somaliland. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hooyaday macaan soo ma hooyaday soo ima dhalan, ilaah iga qaad. Waa sidaa xisbiga Wadani. Anigu weliba maaha, anigu ma odhan, laakiin waa sida ay yidhaahdaan ragga ku jira xisbiga Wadani. Rag ba uga tegayba xataa.
Dee maxaa Maxaa talaa?
Rag ayaa uga tegey.
Maxaa la yeeli?
Dee Rag ba uga tegayba walaal. Ragga uga tegay waxaa ka mid ah, ragga uga tegay waxaa ka mid ah kan ninka la yidhaahdo isaguna baarlamaanka ku jira, la yidhaahdo Salli Cale, Salli Cale ama Siciid Cilmi Rooble, waa raggii ku sheegay.
Waaye.
Duur haddaynu odhan lahayn ya.
Maxaa talaa bal waaye markaa, bal tali.
Taladu walaal waxa weeyaan, horta xisbiga Wadani intuu Ciro musharax yahay cid dooranaysa horta ma jirto, taa ku abshir. Ciro cid dooranaysa ma jirto. Sababtu waxa weeyaan ragga ugu waaweyn Habar Yoonis xitaa jufadiisa ayaa kasoo horjeedaba, jufadiisa kasoo horjeeda, iska daa cid kale, jufadiisa. Soo Muuse Cabdalle ma Muuse Cabdalle diidan be. Muuse Cabdalle hadal ninka Duur la yidhaahdaa, Duur wasiir egas, wasiirkii arrimaha gudaha hore Somaliland, wuu diiday Ciro, waanu ishayaan. Wuxaan hal qodob buu ku diiday: Somaliland iyo madaxweynenimada waa doonaysaa buu ku yidhi. He, waddadii aad u mari lahaydna ma haysidee, anaa in adeerkaytoo kula jecel, laakiin dariiqee difaacdo, ka hadasho, garab taagnaato, xukuumadda wixii dhaliilay leedahayna sheegto dee. Tagtee waan kaa qaaday inaad qaali, aad iyo aad baan kaaga qaaday. Soo dhowo. Annaga kamideeyow de meeshan maxaad iga daawanaysaa? Naga dhex baxdee meeshan hablahaad ka dhex caayayso, ka dhex baxdee. Adu ma candhasaab baa ti, candhasaab iyo candhasaab ku dhalay. Mideeyow eeyo eygu dhalay.